بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب تحريم الغدر، ballankii ama cahdigii oo la buriyo xaaraamnimadka uu xaaraam yahay ama xaaraamnimadkiisii uu baabkeedii yahay. Wa bihi qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaثana abubakr bn abi shaybata qaala xadaثana Moxamed bn bishri wa Abu usaamata waxadathanii Zuhayr bn xarbin wa Cubaydullahi bn Saciidi, yacni aba qudamata asarkhasiya, qaala xadaثna Yaxya wahuwa alqadaanu, kulluhum can Cubaydillaahi. Kulluhum wuxuu u jeedaa waa Moxamed ibnu Bishrin iyo Abu Usama oo labadii sheekhe Abubakar ah, iyo Yaxya Alqadaan oo labadan sheekhee dambe Muslim sheekhoodii ah. Saddexdaas weeye ayuu dhammaantood xadiidka waxay ka wariyeen can Cubaydillahi. Waxadaثna Moxamed ibn Cabdillahi bni Numayrin walafdu lahu, lafdiga inoo soo socdana waa sheekh afraad oo Muslim xadiidka uu ka maqlay ee isagaa leh. Qaala xadaثana abi qaala xadaثana Cubaydullaahi. Cubaydullaahigana hadda waa Cubaydullahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Kolley ninka Naafic ka warinaya waa isaga, oo aimada qaarkoodna Imaam Malik oynu ognahay Malik can Naafic can ibni Cumar in silsilatu dahabba laguba idlaaqay. Barhkood baa xagga itqaanka iyo xifdiga axaadiisa Naafic yidhaahaa Cubaydullaahi baaba kuba horeeya. Caaisha axaadiisteedana Qaasim oo kale masalan, dee isagu adigu marka la eego siduu macrifo uu lahaa, barhkood aad bay u horreysiiyaan taas. Caaisha dee toos ugama warinaya, waa nin markaa itqaan badan. Can Naaficin can ibni Cumara qaala anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa jamaca allahu, Ilaahay hadduu marka uu isu keeno alawaliina kuwa hore iyo waalaakhiriina kuwii dambe yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, oo dadkii oo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo wada bixiyo kuwa horiyo kuwa dambaba, yurfacu waa la kor yeelayaa likulli qaadirin, ku kastoo cahdiga aan oofin jirin, cahdiga burin jiray, waxaa loo kor yeelayaa liwaaun, calan. Calan baa la taagayaa oo ruuxa dabadiisa laga taagayaa cahdiga burin jiray si loogu fadeexeeyo oo xumaanta uu samayn jirayna dadka badan ee laysu wada keenay ee dhexdooda ay u shuhurowdo oo uguna ceeboobo. Oo faqiila waxaa la odhanayaa: haadihi tani waa calankan la taagaya, calaamadani kadratu fulaani bni fulaanin, hebel hebel cahdi burintiisii iyo ballan burintiisii weeye, taas baa la odhanaya. Xadaثana Aburabiic Alcatakiyu qaala xadaثana Xamaadu qaala xadaثana Ayubu xa وxadaثna Cabdullaahi bn Cabdالرaحman الdarimiyu qaala xadaثna Cafaan qaala xadaثna Skr bnu Juwayriyata, kilaahumaa can Naaficin. Imikana waa Naafic, markii hore Cubaydullaahi baa ka warinayey, dadkii Cubaydullaahi kasii warinayeyna waa taa dee afar ka midaya aan soo aragnay. Maanta xadiidka Naafic baa laga warinayaayo Cubaydullaahi dad la siman baa halkan inoogu sugan, waa Ayubu Sakhtiyaani iyo Sakhr bnu Juwayriya. Labadoodaas baa si Cubaydullaahi riwaayadii hore uga wari looga uu Naafic ugaba wariyay, maanta Naafic kaba warinayo. Kilaahumaa labadaasi u jeedaa can Naaficin can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayh wasalam bihada alxadiisi. Waxadaثna Yaxya bnu Ayuba waqutaybata wabnu Xujrin can Ismaaciila bni Jacfarin can Cabdillaahi bni Dinaari anahu samica. Maantana Naafic meeshii ma joogay. Cabdullaahi bnu Dinaar waa asxaabtii Ibnu Cumar buu ka mid yahay, waa nin ibnu markaa Naafic imika la wadaagsaday xadiiskii. Anahu samica Cabdullaahi bna Cumara yaquulu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina algaadira, ka cahdiga buriya, ballanka buriya, yansib allahu, Ilaahay wuxuu u taagayaa lahu isaga liwaa'an, calan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Fa yuqaalu, waxa la odhan: alaa haadihi gadratu fulaanin, waa Alaa hooyay, haadihi tani waa calaamadan la taagay, kadratu fulanin, hebel cahdi burintiisii weeye. Waa arrinka, waa cahdigii uu burin jiray hebel iyo khiyaamadiisii iyo wixii uu kuba kici jiray. Duruqda xadiidka Cabdullaahi baan israacinaya, walow dhowr saxaabina ay noo dambeeyaan oo xadiidkan waa isla asxaab kalea la wadaagsatay Ibnu Cumar. Haddaan mid sharaxno in lafti cusub inagu yimaado mooye wax kale uma baahnin. Markaa saddexda saxaabiya ka dambeeya isaga. Xadaثani Xarmala bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Xamzata wa Saalimin, waa Xamse iyo Saalim ibnay Cabdillaahi oo ilma Cabdillaahi bni Cumara, ana Cabdallaahi bna Cumara qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaalu ku qowlayo: likulli qaadirin, mid kastoo ballanka buriya iyo cahdiga, liwaaun, calan baa u sugnaaday yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamayo, dee agtiisa ama dabadiisa inta laga taago, weliba hadalkaa hore la odhan dadkii iyadoo taa la ogeysiinayo. Bal dhowr xadiis oo kale ay noo dambeeyo, laakiin macnahan un bay ku wada imanayaan. Allahuma ziyaado xadiidka Abu Saciid Alkhudri ayaan in ziyaado ah kuba arki doonaa kelimaad iyaga markaasna xadiidka ama kelimana xadiidka Cabdullahi ibni Mascuud waan kuba arki doonaa ziyaado ah, laakiin ziyaado waxay ku sugan tahay xadiidka Abu Saciid Alkhudri, waana waxaan la qabayn doono. Bal xadiidka horta alliwa waa calanka, khaasatan waa calanka weyn bay alliwa yidhaahaan, oo inta badanna ninkan ciidanka wata ayaa sidii jiray ama looba sidii jiro agtiisa iyo halka uu joogo calaamo lagu garto uu u ahaaba. Waxaanay soo naqliyeen carab maxaafishooda waaweyn ay isugu yimaadaan dadkay waxaa ku ogaadaan calan noocaasa inay u taagi jireen oo dee si ay uguba ceebeeyaan. Bal markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidka isagoo dee xumida qadrigu leeyahay iyo xaaraamnimadkiisa iyo ruuxaas dee saa adduunyaba haddii taa lagu barto dee waa ruux ceebaysan ee aakhirana bal cadaabun aan laguba daynayna fadeexo calaa ru'uusi lashaad lagu fadeexaynayo, ayaa wuxuu inoo sheegay caalam in la taagi doono iyadoo weliba sanna la odhanayo, lagu dhawaaqayo, dadkiina laba ogeysiinayo. Bal qaadirkana waxay kuga fasireen dee waa cahdi burinuuna, suu shaarixu leeyahay: aladii yuwaacidu calaa amrin walaa yafi bih. Dee kollay qadriguu kala weynaanayaa, waana inoo soo socota kuwa ugu waaweyn. Bal matalan haddaba waa ruuxa ama dee ka ballan buu gelayaa, cid buu cahdi la gelayaa, cahdigii ma oofinayo, bal kaasba weeye. Kollayna waa kala dee jurmi iyo dhibta ka ratimaysa marka la eego qadrigu waa kala weynaanaya. Bal taas baa imaka qaadirku yahay. Markaa ninkii madaxdaa wixii uu dee dadkiisii iyo shacabkiisii ugu ballan qaaday hadduu kaba baxo, cid kale oo ama xukuumado iyo dowlado kale ah wixii cahdi iyo sulxi iyo heshiisuu la galay hadduu kaba baxo, ciddii bal masalan raciyada ahayd hadday iyagoo dee baycadii iyo cahdigii laba galay madaxay ka soo horjeestaan oo iyaguna ay bal matalan taa laba yimaadaan oo baycadiisii qadrigaa kulaba yimaadaan, in dadka dhexdooda wixii bal matalan ruux ku aaminay ood magan gelisay ruuxu hadduu waxyeeloonu saa bal masalan dee in ikhfaarkii aynu xalay soo marnay umuurahaasi dhacaan, dee waxyaala badan bay kuba yimaadaane. Laakiin qadriga xaaraamnimadkiisa iyo inuu dembi aada u foolxun yahay ayaa axaadiista inooguba sugan. Bal wixii kalena insha allahu tacaala xadiidka way noo sii socon doonaanoo bal duruqdan iska wada gaadhaynaa in yaroo hadal ah oo uu markaa sharaxa inoogu suganna markaasaan soo naqlin doonaa. وxadaثna محamed بن المثنى وبن بشhاar qala xadaثna بن أbي cadiyi xa وxadaثnii bishr بن khaalidi qala akhbarana muxamed yacni bna jacfari kilaahuma can shucbata. Dadku dad aynu soo wada aragno weliba kitaabka ku soo noqnoqdana weeye. Marka Ibn Abi Cadi oo Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Cadi saynu soo maray, Ibnu Abi Cadi ah waa isaga, waa ina Ibraahim iyo Moxamed ibnu Jacfar oo Gundar ninkii loo yaqaanay ah, labadoodaasaa xadiidka Shucbo ka wada wariyey. Shucbana waa kano can Sulaymaana can Abi Waailin can Cabdillaahi. Sulaymaanku waa Acmash, waanu soo socdaa isagoo laqabkiisa laga cabiray riwaayada dambe.
Abu Waailna waa Shaqiiq ibnu Salama, isagoo magaciisa laga cabiray kunyada bedelkeedna way inoo dambaysaa. Can Cabdillaahi, Cabdillaahiguna in kolley daabit culimadu ay markaa Cabdillaahi uun sanadka uu keligii yimaado ay culimadu ku kala soocaan baa jirto. Dee halkan markii almuttafiq almuftariq iyo meelahaasi ay joogaanna ay soo qaataan oo ah sanadkaa la eegayaayo, sanadkan waa saxaabi, Cabdullaahina waa la idlaaqay oo ujeeddadu hayra mansuub buu ku yimi, isagoo nasabkiisiiyo laba sheegin ee lagu kaaftoomay Cabdullaahi. Hadduu sanadku sanad reer Madiine a yahay, Cabdullaahigaasi waa Cabdullaahi bni Cumar. Sanadku hadduu sanad reer Madiine a yahay, Cabdullaahi bni Cumar buu noqonaya. Oo sanadkii hore Cabdullahi bnu Dinaar iyo Naafic iyo qolooyinkaasi walow dee Cabdullaahi bni Cumar inooguma sugnayd suuradaasoo kale, dee meel baa inoo dambaysaba aan la arkayna casharka caawa kuba aragne. Haddii taa la idlaaqo sanadku madaniya waa Ibnu Cumar, laakiin sanadku hadduu sanad reer Kuufa a yahay, reer Kuufa yahay, Cabdullahi waa Cabdillahi ibni Mascuud. Oo sanadku hadduu Kuufi yahay, sanadkaan ahayn ana waa reer Kuufa, Sulaymaan Acmash waa Kuufa oo Abu Wail waa Kuufo. Sanadku kol hadduu Kuufi yahay, Cabdullaahiga la idlaaqaya oo Cabdillahi ibni Mascuud. Adigu hadduu Basre yahay bay yidhaahaan Ibnu Cabaas weeye, waayo kol buu waali ka ahaa, walow markii dambe dee Maka iyo taasba uu degay oo Ibnu Cabaas bay halkaa idhaan. Masr iyo taa hadduu yahayna dee waxa bay yidhahan dee kollay sanadka makigaana Ibnu Cabaas waa gelayahay, de waa Ibnu Cumar bay me Ibnu Camrin bay yidhaahaan. Bal waxa weeye imaka waa sanad kuufiyaan haynaa, waa Cabdillahi ibni Mascuud. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala anahu qaal: likulli gaadirin, ku kastoo cahdi buriye, liwaaun yowma alqiyaamati, calan baa u sugnaaday maalinta qiyaamaha loo taagayo. Oo yuqaalu, waxaa la odhanayaa: haadihi kadratu fulaanin, hebel cahdi burintiisii weeye, cahdigii uu burinayay calaamadiisii weeye. Waxadaثna Isxaaq bnu Ibrahima qaala akhbarana Nadr bnu Shumayrin xa waxadathanii Cubaydullahi bnu Saciidi qaala xadaثana Cabduraxmaan jamiica can Shucba. Cubaydullahi bnu Saciid waa Abu Qudamata Sarkhasi, xalayna waan soo haynay. Sheekha Muslim baan leeyahay marka uu yahay, dee kuwo kale aan waan soo aragnay. Caawa tan Cubaydullahi bnu Cumar aan hayno, aadna labada saxiixba way iguba badan yihiin oo dee malaa intay iyagu wada leeyihiin ee magacaa laguba idlaaqay ilaa 21 bay gaadhsiiyaan. 21 waa inta labadooduba ay wada leeyihiin. Cubaydullah midba meel dee galaba sanadka ka galaba, Bukhaarina lix u gaaraa jirta, Muslimna lix u gaara, ilaa 33 bay markaa Cubaydullahi ay tegayaan. Waxa saxiixeyn kuba sugan lix ay iyo lix ay kala leeyihiin iyo 21 adigu mutafaq ah oo dee laakiin dee waa sheekhyadooda laga bilaabo ilaa laga gaadhayo dee taabiciintii weeye, taabiciinta. Bal maya, dee Cubaydullah bn Cadi bn Alkhiyaar oo kale dee waxa weeyaan ru'yuu leeyahay. Bal markaasin wuxuu yihi qaala xadathana Cabduraxmaan, wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi jamiica can Shucbata. Marka Nadr bnu Shumayl iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa xadiidka Shucbe ka warinaya fi hada lisnaad. Cibaaradana bi hada lisnaad iyo fi hada lisnaad in badan baynu soo aragnay. Bihada lisnaadi baana badan oo kolley fiidana bimacnaa ba baan kaba dhigayna, waa isnaadkan oo fiidu maanta bimacna alba weeye, oo bihada lisnaadi isnaadkaasoo dee waa Shucbe ciddii ka dambeysay, Sulayman can Abi Wail can Cabdillaahi. Walaysa fi xadiidi Cabdiraxmaan, laakiin Cabdiraxmaan ibnu Mahdi xadiidkiisa kuma sugna yuqaalu hadihi kadratu fulanin, ee sida xadiidkii Ibnu Cumar riwaayadii u dambeysay ee Xamse iyo Salim ay warinayeen likulli qaadirin liwaaun yowma alqiyaama, ayaa lafdigii aynu soo maray ee Gundar iyo ama Moxamed ibnu Jacfar iyo Ibnu Abi Cadi ay Shucbe ka wada wariyeen ee xadiidkan Ibnu Mascuud ahaa iyo lafdigaasi isku mid weeye. Riwaayada Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Shucbana la mid weeye taa hore. Ee waxaa la dheer hadihi qadratu fulanin in mayayn, waxa weeyaan riwaayada Moxamed ibnu Jacfar iyo hadihi qadratu fulan way ku jirtay. Tan Cabdiraxmaan ibnu Mahdi unbaa lamida tii Cabdillahi ibni Cumar ee Xamse iyo Salim ay warinayeen. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna yaxya بن آdم عن يزيد بن cabdالعaزيز عن الأعمش عن shaqiiqi عن Cabdillaahi. Acmash markii hore Sulaymaan buu ka cabiray, waa kan laqabkii. Shaqiiqna Abu Wail buu ka cabiray, waa kan magaciisii, waa labada. Yaziid ibn Cabdilcaziizna hadalkii Shucbe ayuu kuba sugan yahay, waa nin isaga dabaqadiisiuna waa atbaacu taabiciintii, waana nin hiqa weeyo. Cabdilcaziiz, Yaziid ibn Cabdilcaziiz ibnu Siyaah ayay yidhaahaan magaciisa, Siyaah oo hay ugu dambayso la yidhah waa lafti farisiya ama magac farisiya bimacnaa aswad weeye. Kolley kitaabkeenana xadiidkan buu ku leeyahay, wax kale kuma laha Yaziidkani.
Yaziid ibn Cabdilcaziiz. Can Cabdillaahi qaala, Bukhaarina waxaa la yidhaha xadiis buu ku leeyahay isagana keliyaha. Can Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam likuli gaadirin liwaaء yowma alqiyaamati yucrafu bihi. Waa kelimadan lahayn xadiidka Ibnu Mascuud bay ku sugnaan, lagu garanayo liwahaas iyo calankaas oo yucrafu bihi isaga lagu garanayo, dee si uu ceeboobo loo fadeexeeyo. Oo yuqaalu waxaa la odhanayaa haadihi kadratu fulanin, hebel cahdi burintiisii weeye. Kolley lafdigan kadra waa kan inagu soo noqnoqda mala weliba kolley waa intan xadiidkan Cabdullahi ibni Cumar iyo xadiidkan Cabdullahi ibni Mascuuda lafdigan qadra waana in dee facla waxay u timaadaa marada ama waa masdaru mara. Haddii la yidhaha imaka akala aklatan, mar buu wax cunay weeyaano, waa masdar maro oo dee hadduu mar qadeeyo ama casheeyo aklatan baa la odhan, jalasa jalsatanna waa fadhiisi mara ayuu fadhiistay. Marka in qadrana in imaka halkan mare ayaa lagaba cabirayo, macnaa calankani calaamo ayuu qadradiisii u yaho, waana lagu fadeexaynaya waana lagu ceebeynayaayo. Xataa qadradiisaasi haddii dee khaasatan waa cahdi burinta weyn oo kale dhibta weyn le iyo hadday mar keliya xataa ka soo fusho, aanu markii hore taasi wuxuu badsadayba aanay ahayn, dee fadeexadan iyo ceebeyntan waa ku mudanaya, bal taasba weeye. Xadaثna Maxamed ibn المثنى wacubaydullahi bnu Saciidi qaala, Cubaydullahi bnu Saciid markii dhaweydna waa kii sanadkii hore. Eeg waxaan arkaynaa caawa iyadoo saxaabo kala duwan axaadiistii wariyeen, Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullaahi bni Mascuud iyo bal xadiidka inoo bilaabmayo Anas iyo haddana dadka warinaya ruwaadii ahaa imika Shucb oo kale sanadka Ibnu Mascuud waa ku sugan yahay, sanadkanna waa ku sugan yahay Anas oo kale, wuxuu geli doonaa sanadka xadiidka Abu Saciid Alkhudri waa geli doonaa. Bal masalan raggan kale dee ka sukayeena waa saas oo kale way gelayaano, bal dee waa xifdigoodii iyo itqaankoodii badnaa iyadoo alfaadu ay aada isugu dhow yihiin ama ay isku mid yihiin, saxaabadii ay kala duwan tahay, asaaniidoodii saxaabada dee ka soo naqlisay ay kala duwan tahay, raggii iyagoo axaadiisa ayay dee wada wariyey haddana kala soocayeen, mid kastaba gaarkiisii uhayeeno, sanadna aanu sanad ka gelahayn, sanadna aanu sanad kaba gelahayn. Oo imanka Shucb oo kale dee xadiidka Cabdullahi ibnu Mascuud sanad buu ku wariyey, kan Anas sanad buu ku warinaya, ka kale Abu Mascuud ibnu Mascuud Abu Saciid sanad buu ku warinaya, lafdigu waa isku mid, lafdigu waa isku mid ee asaaniidii haddana waxaas oo dhan iyagoon in badani waxba u qornayn bay dee umuurahaas itqaanka iyo xifdiga iyo dabdiga badan bay lahaayeen, Allaha ka raalli ahaadeen. Wuxu uhi markaa in qaala labadan Sheekh ee Muslim ba waxay idhaaheen xadaثana Cabdالرaحman ibnu Mahdiyin, waa imaamkii calamka ahaa, can Shucbata can Haabitin can Anasin qaala anahu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam likuli gaadirin, mid kastoo cahdi buriya, liwaaun calan baa u sugnaaday yowma alqiyaamati yucrafu bihi. Lafdigani kii Ibnu Mascuudna waa inoogu sugnaa ficilkani, calankaasoo isaga loo taagayo oo halka laga taagayana xadiidka Abu Saciid bay inoogu imane lagu garanayo. Xadaثana Maxamed ibn Lmusanى wa Cubaydullahi bnu Saciidin, markii horena waa kuwan aynu soo aragnay, xadiidka inoo bilaabmayana maha Anas xadiidkiiya, waa xadiid kale, Muslim iyagiina waa ka wariyey, sida dee alfaad riwaayaadkan ba ragga horena waa ka wariyey. Qaala xadaثana Cabduraxmaan, Cabdiraxmaanku waa imaamkii weynaa jaliilka Cabdiraxmaan ibnu Mahdi hore aynu dee kitaabka in badan u soo aragnay. Marka la eego isagiyo ninkan caawaba aynu haynay Yaxya Alqataan ee saaxiibkii ahaa, qarinkiisa ahaa, sanadna ay wada dhinteen. Marka la eego dabaqada waa labadoodii imaam weeye, bal marka la eego ahlaljarxi watacdiil dabaqadoodii waa labada ugu horreeya uguba mudan, walow dee lagu tilmaamay Yaxya Alqadaan inuu aada u adadag yahay oo adnaa dee kolkol wax yar oo saas basiida ruuxii uu ku daciifiyo, Cabdiraxmaanna uu yahay nin muctadila oo hadduu dee Yaxya ninkii daciifiyon Cabdiraxmaan ku waafaqin dee dacfigiisii laguma degdegayo, waa nintaasa. Waxa weeye waa laba nin oo marka la eego dabaqadaas iyo cahdigoodii waa labadii imaami halkaas bal uu kaba cabiro Dahabi risaalo uu leeyahay ayuu kaba cabira markuu iyaga soo gaadhay isagoo dadka ahljarxi watacdiil ama dikru man yuctamadu qawlu fi ljarxi watacdiil baa cunwaanka risaaladu yahay. Dadkii buu soo tiriyey saxaabadii laga soo bilaabo ilaa dee uu qarnigiisii soo gaadhsiiyey ayuu dee soo tiriyay. Markuu iyaga halkaas soo gaadhay ayuu idhahaa dee ninkay dhaawacaan buu ka cabiray jaraxoha ay daciifiyaan, isagoo dhaaranayuu leeyahay wallahi laa yakaadu yandamilu jurxu, Hadday isku waafaqaan weeye, uma dhowaanayo in nabarkiisaasi bogsado. Ujeedada ninkay daciifiyeen hadhow cid kale oo dee tawsiiqiso ku kamo la yidhaha ninkaasi khalaas waa ka baxay jarxigii ma jirto, uma dhowaanayo buu leeyahay. Dhaawaca ay gaadhsiiyeen inuu kaga bogsado nabarkiisaasi waa heerkay waa labada imaam. Haddaba wuxu uhi Cabdiraxmaan: xadaثana Shucbatu can Khulaydin can Abi Nadrata can Abi Saciidi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala anahu qaal. Khulayd baa araggeena ku cusub caawa, Khulayd ibnu Jacfar baa la yidhaahaa. In kolle waana nin hiqa ah, isna atbaacu taabiciintii kaba mid ah. In isagu axaadiistoog dee maanta inoogu horeysay, laakiin laba xadiisna way u dambeeyaan. Waa nin hiqa wala xafidaanu hiqanimadaa gaadhsiin adigu, bal waa nin hiqa aho. In waana axaadiis kale ama laba xadiis oo kalaa dambeeya, waa saddexo imaka maaha caawa un isaga kuma joogno ama kuma dee dhaafayna caawa walow, laakiin hore iyada umaynaan soo arage, imaka horeysay axaadiisiisa. Can Abi Saciidin can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala anahu qaal: likulli kaadirin liwaaun, calan baa u sugnaaday weyn oo dheer oo cindastihi, dabadiisa agteeda, halkaa dabadiisa ayaa lagu taagayaa calankii, waana calan dheer, saraa loo qaadayaa. Dee waxaana la odhanayaa hadalkaas: haadihi kadratu fulan, iyadoo dadkiina la maqashiinayo ay arkayaana yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Xadaثna Zuhayr بن Xarbi qala xadaثna Cabdالصmd ibn Cabdilwarisi qala xadaثna Almustanir bnu Rayaan, isaguna waa nin atbaacu taabiciintii kamida, waana nin hiqa ah. Kolley xadiis labaadna waa leeyo dambeeya, kana waa leeyahy, waa labada xadiis uu Muslim kuba leeyahay, waayo hore umaynaan soo arag, laakiin xadiis baa u dambeeya, weliba Khulayd ay xadiis ay ku wada jiraan, Khulayd baa xadiis la dheeraanaya. Qala xadaثna Abu Nadrata can Abi Saciidi qala anahu qaal: qala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: likuli gaadirin liwaaء yowma alqiyaamati. Maxaa xadiidka Abu Saciid ziyaada inooguma timi? Yurfacu, waa la kor yeelayaa oo calanka lahu lilgaadiri biqadri qadrihi, waa kolba qadarka cahdi burintiisaasi ay tahay, oo calanku isku dee ma aha un dherar ma noqonayo. Dadkii inay hadday cahdigii wada buriyaan ay sifadaa wada leeyihiin way kala badsadeen, ninba inta cahdi burintiisaas iyo ballan burintiisaas ama ballankaa uu ka baxayay ee ahayd ay gaadhsiisnayd ayaa calankana dherarkiisa uu noqonayaayo. Hadday qadradiisu mid aada iyo aada u weyn ahayd, dee calan aada u sarreeyaa loo taagi, kii kale ee ka yar hooseeyeyna uu ka yar waabsanaan calankiisaas wey. Waa si loogu garto oo ay u arkaan cid dhow iyo cid dheerba dadkaa meeshaa la isugu wada keenay ay u muuqato. Maxaana la odhanayaa? De waa taa hadalkii hore oo haadihi qadratu fulan. Marka rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alaadu waa tii litanbiih ama istiftaaxa un ahayd, walaa qaadira, mid cahdi buriyaa ma jiro oo acdamu, uga weyn qadran xagga cahdi burinta ama ballanka baxa, min amiiri caamatin, amiir guud, waa boqorkii, madaxweynihii, waa ninkaa cid ka sarraysa aanay jirin. Ruuxaas ee qadrigiisa isaga ka imanaya, dhibtiisa iyo dararkiisa ayaa badan. Bal markaa nin qaadira oo cahdi iyo ballan kaba baxay ama ballankiisii buriyey oo xagga marka leega qadrigiisu uu ka fool xun yahay kana wen yahay amiirkaa guud ma jira ayaa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal axaadiistii kolley way inoo dhamaatay, baabka waan si wada raacinay. Axaadiistana guud ahaan waxaa inoogu sugan uun khiladu taxriimi alqadri, soo sharaxaba inoogu sugan qadriga ama cahdigii oo la buriyo, ballankii oon la oofin, cahdi iyo heshiis dad lala galay oo laga baxo, xaaraamnimadka uu xaaraam yahay inuu aada iyo aada u adag yahay. Welibana xadiidkan imaka Abu Saciid ee inoo dambeeyey, haddii uu arrinkaasi ka soo fulo wilaayada guud ruuxa leh, taasna way kaba sii daran tahay. Waxaanu sheekhu ku tacliiliyetaa haddii dee ninkii madaxweynaha ama boqorka ama cid ka sarreysa aanu jirin cahdi uu cid la galay uu kaba baxo, dararkaasi dad aada iyo aada u badan buu gaadhayaa oo uu ka darar badan yahay shaksi caadiya oo cahdigiisii buriyey ama ruuxu ammaan siiyey, magangeliyey, dilay oo kale iyo ama khiyaansaday, waa ka wen yahay isaga dararka kaba imanaya. Taasi waa mid. Jaanib kastana, jaanib kalena waxaa dhici karta ruuxii caadiga ahaa hadduu cahdigii ka baxo waxyaalo ku kalifayba inay jiraan, isaga ina cid ka sarreysaa ma jirte, in Inuu oofiyana wixii awood buu u leeyahay oo wuxuu ku qasban yahay oo ama la yidhaho waxaasaa ku kalifay, waxaasaa ku xambaaray, taasi maba jirto. Sida dee xadiidkii in rasuulka Ilaahay qolooyinkii aan Ilaahayba la hadlahayn een u naxariisanayn xaggoodana eegahayn wuxuu kuba daray saddexda almeliku lkadaab, waa boqor been badan, oo sababta waxa weeyaan dee ruuxan kale hadduu been sheego waxaabuu is leeyahay beentii malaa badbaada kugu sugan oo runtii dhib baa kaaga imanaysa. Isagu wuxuu ka baqdaa maba jirto oo dee markaa waa isagoo markaa beenun ku talagalay baa arrintiisu noqonaysaa, bal taas bay noqonaysaa oo saasuu dee tii kale ugaba wenyen. Xadiidka Ibnu Cumarna kolley sabab buu lahaa, dee sababta ma aha xaggii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ee Ibnu Cumar sheegitaankiisii uu sheegay xadiidkii uu wariyey oo waktigii adigu dee Mucaawiya dhintay ee Yaziid ibnu Mucaawiyana lala mubaayacooday, beycadiisii dad baa diiday oo dadkii ka baxay ee bal ka soo horjeestay waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Zubayr. Ibnu Zubayr markii dambe Maka ayuu tegey, reer Madiina markii dambe waxaa dhacay inay iyaguna ku kaceen cumaashii iyadu iyo dadkii reer Bani Umayya u joogay ama Yaziid iyo ee ay magaaladiiba kaba saareen. Markaas baa waxaa dhacday inuu Cabdullaahi ibnu Cumar ururiyey dadkiisii, ama mawaalidiisii ha noqdeen ama dadkiisii haba noqdeen, oo yihi ninkan dee waxaynu la galay beyc calaa beyc, waxaan kula mubaayaconay calaa beyc illahi wa rasuuli, lafdiga Bukhaari ama dee Bukhaari bay sababta ku sugan tahay, ama beycat illahi wa rasuli si alfaad barhkood kuma wariyaan. Dee waxa weeye mana ogi anigu qadri ka weyn, waa dee xadiidku markaa wariyey, dee arrin saasa ama cid inta lala mubaayacoodo haddana laga hor yimaado wax ka weyn ma ogiye. Imakaba dee isira iyagu u digayaayo ruuxii badnaa waxyaalahan dhex gale ama beycadiisa buriye oo kale waa maalintaas markaasa isugu keen dambaynaysa oo kala tageeni macnaa taasi waxay noqonaysaa shay aanu ku kala gurno aan ku kala hadhno manaa dadkiisiba waa hadalka Ibnu Cumar uu isagu. Markaa waxa ay tahay sida Qaadiciyaad iyo imaka halkan yidhaahaan in laba macnoba bal walow ay mid doortaan, waxaan leenahay labadaba uu keenaya xadiidku uu ka caamsan yahay. Midi waxa weeye dee kol haddii tan laysagaba digayo, weliba xadiidka intiisa dambe ninkii madaxda ahaa baa loo diidayaa lagana nahiyayaa cuhuuddii iyo ballanqaadadii uu raciyadiisii laba galay, ama haddii dowlado kale sida kufaartii iyo gaarku haddii sulxi lala galo, haddii cahdi lala galo, inuu waxa weeyaan khiyaansado oo uu buriyo waa mid. Arrin kalena weeye oo ruuxu hadduu dee madax yahay ammaanuu qaaday, xil buu qaaday oo mas'uuliya saaran, oo dee waa taasoo isaga walow dee kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, alimaamu raacin waa kii oo isagu kuba bilaabay, mas'uuliye weyn baa saaran oo ammaanaa saaran. Qaaditaankan uu qaadayna wuxuu islaasimiyey inuu uqumayo ilaalinayo. Haddii bal matalan markaa uu khiyaansado ammaanadiisii, iyadna qadri bay noqonaysaa oo ama dadkii u dhimrin waayo, u naxariisan waayo, bal markaa taasna cahdigii oo uu buriyay noqon. Bal taasi iyadu waa mid xadiiskuna uu keenaya. Arrinta labaadna dee saa Ibnu Cumarba imika xadiidka uu soo qaatay, dadkii raciyada ahaa ee beeca iyo cid madaxa beeca laba galay inay iyagii qadri laba yimaadaan oy hadhow iyagii ka soo horjeestaan, iyada taasna fitan badan oo dhibteedii aan la qaban karayn lana joojin karayn xadna aan yeelanayn baa kaba imanayso, iyagiina nahyi bay utao labaduba waa qadri bay noqonayaan. Xadiidkuna walow ta hore ay horreysiyaan labadaba waa inoo shamlinaya. Dee taasun kuma koobnee ciddii cid kale heshiis la gashay, wax la gashay, cahdi laba gashay ee cahdigii burisana xadiidku u wada keenayaayo taasoo kale. Saaxib almufhim baa wuxuu yidhaha markuu sheegaya taa qadriga xataa dadka kale iyo gaalaa lala gelaya ama sulxi ama heshiis oo kale laga baxoo kale, taasi gees kalena waxay keenaysaa islaamkii bay dhib weyn u keenaysaayo. Dee waxaa loo arkayaa dadkii madaxda ee muslimiinta markay cuhuuddii ilaalin waayaan dad la aaminay inaanay ahayn, oo markaas halkaa maxaa dhib ka soo gaadhay in diintii laguba ceebeeyo, eeg diintii lagu ceebeeyo la yidhaha diintoodii baa wataa soo wataa. Gees kalena ciddii xataa islaamka soo geli lahayd ay taasi caqabo kaba noqoto marka ficiladaa xun laba yimaado, oo manaa qadrigu dee kolley waa cid qadri wixii alcahdigii iyo ballankii iyo sulxigii la galay iyo wixii iyadii oon laba oofin. Arrintu taas ayaa dee xadiisku kolley inoo wada keenayaaba oo waxyaalahaasoo dhan ba uu inoo shamlinaya dee xaramnimadkiisa iyo waa taa heerku gaadhsay inaan aragnay. In xagga marka lafdigan la eege hadihi qadratu fulan ibni fulanin hebel hebel Laga yaabo dee dadka laga yaaba caamada dhexdooda haba noqoto iyo maha dee wax cilmiye in la yidhaaho maalinta qiyaamaha dadka hooyadood baa loogu yeedhaayo, aabahood iyo waxyaala looguma yeedho. Tala kale xadiidka taa inoogu sugan qadratu fulan ibnu fulan ayaa la odhanaya, ama ya fulan ibnu fulan. Adigu taasi maaha dee wax asaas le maaha taasi. Baabu jawaazi alkhidaaci fi lxarb, khiyaamadii iyo xeeladii bal xarbiga iyo dagaal markay noqotee la dagaalamayo, khiyaamadii ama xeeladii dee la isxeelaynaye, dee makri iyo wixii la kari kare ee khiyaamo ah ee iyadu waa qeyb dagaal kamida, bal iyadaaba uguba ahamsan oo ruuxii waxaabay kaba furan kartaa dee dagaalkii muwaajahadii, bal taasay dee cadowgiisii baaba kuba jabi kara, taas banaanideediibu baabkeedi yahay. وxadثna cali بن xujri السacdiي وcmr الناqd wazuhayr بن xarb wlfd لcaliyi wazuhayri qala caliyu أخbarana waqala الآkharani xadaثna Sufyaan. Sufyaan kolley inagama dee qarsoono, waa ina Cuyayna in lafdigana labada Cali iyo Zuhayr baale. Sufyaan wuxuu yihi qaala Sufyaan baa wuxuu yihi samica Camrun Jaabiran, samica uu maqlay Camrun Camr bnu Dinaar Jaabiran Jaabir bni Cabdillaahi yaquulu xaalu ku qowlayo qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yihi alxarbu dagaalku khadcatun khiyaamo weeye, waa dagid la istago xeelo anaa waa xarbada inteeda badan iyo dagaalka intiisa badan isagaa shajaacadii iyo geesinimadii iyo wixii kale iyo kaba horeeyo. Khadcatun bal lafdiga luqada waan kusoo laabmi doonaa, khadcatun baan aqriyay walow khudcatun iyo xarakaysantahay. Xadathana Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Sahl قال أخبرنا عبد الله بن المبارك قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة قال أنه قال qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaynu uguba wariyey xadiidku inaanu saxiifadii ahayn buu inoo tilmaamaya tan, waayo hada ma xada taas waa ti aynu siiqadii u arki jiray uu ku warin jiray axaadiistii Hamaam can Abi Hurayre kaba warinaya saxiifada kuba sugnayd. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alxaqu dagaalku khadcatun khiyaamo iyo xeelo weeye, taas bui. Bal horta lafdigan khadca waliba intaa in ka badanna way soo naqliyeena saddex luqoo aada u shuhroobay, waayo balaa labada luqo kale waanay mashhuur ahayn, marka ayaa kuba sugan oo waa iyadoo la yidhaah khadcatun iyo iyadoo khudcatun la yidhaah iyo iyadoo khudacatun laba yidhaaho. Marka wuxuu leeyahay waxay culimadu isku waafaqsan yihiin ta ugu fasaaxo badan saddexda luqo inay tahay khadcatun oo khadoo la fadxiyo daalkana laba reebo, waana masder mare ayuu isaguba noqonayaa, taasba weeye. Markaa Saclab waa saaxib alfasiix iyo wuxuu ka soo naqlinayaa keyrkiiba inay yidhaaheenba taas baa luqadii rasuulka ilahayd, malaa Quraysh iyo luqadoodii ayay taasi ahayd. Markaa bal taas weeye. Haddii aan idhaahno khadcatun oo masder mare aan idhaahno waa khiyaamo mar aho, macnuhu waa maxay? Dee kolley horta dagaalku waa khiyaamo, waa xeelaysi, taasba weeye oo ujeeddadu xarbada inteeda badan ba ah taas khiyaamo oo ama ayn waxa weeyaan dee ciddii kolba lala helo ee ama shirqo loo dhigay ama khiyaamo la khiyaameeyey lala helay, kolley marka caynkaasa dee haziimo adag oo say uga soo waaqsadaan oo uga soo kabtaan ay dheer tahay ayaa kuba dhacaysa. Marka xarbad waa khiyaamo, marka waxay noqonaysaa un laba jaanib bay noqonoo, jaanibna xasi bay noqon, jaanibna taxdiir bay noqon. Khadcada marka aan leenahay waaba khiyaamo xataa mar keliya dee wax dhaco, mar keliya haddii lagula helo dee sidaad uga soo kabataa haziimadii way kugu dhacaysaa, sidaad uga soo kabataa dheer. Marka waxa weeye mid weeyaan haddii xagga xasiga iyo taxriidka la eego ee dagaalka intiisa badanba waa xeelaysi, iyadaaba ka horeysa shajaacad iyo geesnimad iyo wixii kaloo dhan iyo khiyaamo la iskhiyaameeyo ama la isbadago. Marka arrintu dee ku dadaala inaa had iyo goor bal cadowgiinii dee bal wixii idin suurtogelaya een ahayn sa aynu soo marnay cahdi la burinayo, waayo cahdi la burinayo hadday tahay waa taa qadar in qadri inay tahay aynu soo marnay. Ammaan ruux la siiyey oo iyadana inta ammaan la siiyey haddana dee khiyaam ahaan lagu khiyaameynayo markii gacantii lasoo geliyey laba dilo ama si kale lagu sameeyo, kol haddaanay ahayn wax alla wixii idiin suurtogelaye khadco ah mar keliya haba noqotee ku dadaala, waayo dagaalka intiisa badan waa taa howlo badan oo kaloo muwaajahaya waxyaala idinkaba furan, Dee wax weyna way idiin taraysaa. Marka taasi waa xasin muslimiintii lagu boorinayo inay ra'yigoodii isticmaalaan, maha cuddadoodii iyo cadadkoodii iyo waxaasna aanay eegin, fikirkoodii iyo ra'yigoodii iyo taa isticmaalaan si ay cadowgoodii wax uguba yeelaan si alla si suurtogelaysa. Marka mar keliyo xataa ataa laba heshaani dee nasri weyn iyo wax weyn bay idiin noqonaysaa. Jaanibna waa taxdiir oo ah in dagaalku waa khiyaamo, bal khadca mar keliya kugu dhacda ayaa dhib weyn ku gaadhsiinaysa, ee ka digtoonaada in laydin khiyaameeyo. Markaa taas iska jira in cadowgiinu idinla helo dee makrigii iyo kayd ama khadca idinlaba helo, waayo haddii ay taasi idinku dhacdo ka digtoonaan weydaan, hadhow waxaa la arka dee haziimaba idinkuba iman, sidaa uga soo kabataanba waxa laga yaabaa inay waqti idin qaato, ee idinkiina ku dadaala weeye, kana digtoonaado yaan laydin khiyaamayna, bal inta karaysaana idinkii khadcadii ku talagala, isna jira oo xataa mar keliya haba noqota ha fudaydsanina khadca mar keliya maaha yaanay badnaanin be ha fudaydsanine, isjira oo digtoonaada weeye jaanibkaasoo cadowgiina shirqooladiisa iyo khiyaamooyinkiisa iyo makriyada uu idin dhigayo ka digtoonaada. Idinkuna wix alla wixii idin suurtogelaya iyo wejkii idin suurtogale xaaraam aan ahayn, cahdi burinaysa aanu ku jirin, ammaan meesha jiray oo dee aad burinaysaan aanu jirin, taa laba yimaada. Bal taas baa adigu uu noqonayaa. Markaataan waxaana laba yidhaahaa dee rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh si asxaaba siyaar yidhaahaan alxarbu khadca markii ugu horreeyey oo kuba hadlay dagaalkii Khandaq bay ahayd ama ghaswadii Khandaq, taas baa asxaaba siyar soo naqliyeen. Dee waxaanan ognahay dee xagga siirada oo kale ninkii Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci la odhanayey, waana isagu kula hadlay baaba rasuulka ilah yidhi, isagoo yidhi markaas waa nin odayaha carab lagaba yaqaanay, waa ninkii markii horena maalintii Badrulmawcidna muslimiinta u yimi si uu u cabsi geliyo, aladiina qaala lahum nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum, naaska dhan waxa laga cabiray isagaa la yidhaaho aladiina qaala lahum nnaasu, dee dad dhan buu maqaamkoodii qumay oo isagoo Qurayshiyo xaggood kaba soo socday, war ciidan badan baa laydin urursaday, cabsada ha imanin oo aladiina qaala lahum nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakshahum. Adigu markii dambena waa yimi rasuulka ilahi wuxuu ku yihi de waxaad samayn karta samee, waa nin keliyabatay, laakiin haddana alxarbu khadca. De maxaa bal khadcadu iyo say dee qiimaha ay leedahay, ciidankii badnaa ee 10-ka ku gaadhay ay dheerayd reer Bani Qurayda oo iyaguna gudihii kuba sugan, muslimiintiina taasi ay keentay inay muddo dheerna godkii qodayeen, markii dambena xiraaso xataa Madiine dhexdeedii reer Bani Qurayda markay cahdigii buriyeen, dumarkii iyo carruurtii laga saaray aqaladii waa laga saaray, xusun baa la geeyo, udun bay kuba jireeno, waayo lama aaminayno xaggii kalaa banaan dhinacan cadowgii carbeed iyo yahuuddii reer Khaybar iyo lagu hor joogo mooyaane, dee dhinacii reer Bani Qurayda markaa banaanaato laga soo geli karaa. Xaaladii saas ahayd buu ninkii reer Bani Qurayda u tegey, uu Quraysh u tegey, uu Qadafaan iyo ti u tegey, uu kala wada shakisiiyey. Markaasaa markay kala wada shakiyeen ayay dee meeshii ay noqdeen habeenkii dambe ilaahayna dabayshii uu soo diray iyo ciidamadii aan la arkayn oo markaasay habeenkiiba guureen. Reer Bani Quraydana ay noqotay iyagoon cid baal joogtaa jirin in dee rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh muslimiinta u gacan banaanaadaan. Bal markaa dee waa arrinkii uu sameeyey ee uu dhexdoodii uu si uu tafaahum ka dhaliyey, arrintii uu sameeyey ayaa maxay keentayba ciidamadii ilaahay soo diray bay kaba mid ahay taasi. Marka alxarbu khadca marka saa ugu horeysaana la yidhaha rasuulka ilahi waqti uu yihi arrinkan ama xadiidkan alxarbu khadca. Haddii khudca la yidhaahna dee waa luqaadkii, khudac haddii la yidhaha waa mid wax dagtay noqonaysaayo, sida dee humaza iyo lumaza iyo waa nooc mubaalaqo kan ceebaynta badan ama laclucana iyo marka wasankaa lagaba cabiro. Haddii khudaca la yidhaha dagaalku waa mid wax khiyaameeya ayuu noqon oo ama had iyo goor dee saaxibkiisii way dagaysaayo dee si islaa si aan ahayn baaba kuba soo baxaysa. Haddii khudaca la yidhaaho ee khadca ayay dee intooda badan bay leeyihin, waa luqada taasaa ugu fasaxsan. Baabu karaahati tamani liqaa lcaduwi, cadowga la kulankiisa in lagu tamaniyo ruuxu jeclaysu yidhahdo man cadowgeygii la kulano manu iskaba hor nimaadno, taasoo kale karaahadeedi, waayo wax iman doono war looma hayo. Iyo walamri amarkii bisabr cinda liqa, laakiin markay dee arrintu ay noqoto wixii ay ficlan rumoobaan ee cadowgii layska hor yimaada in la adkaysto la sabro, laakiin marka hore aan lagu tamaniyin la kulankooda, waayo waaba intaasoo lagu imtixaano oo wixii aad islahayd iyo waxaad si aad islahayd arrintuba ay noqon weydo, adigina aad adkaysanba weydo. Xadathana Alxasan bnu Caliyin Alxulwaaniy wa Cabd bnu Xumaydin qaala, labada imaam ba waxay idhaaheen oo dee in badan aan soo aragnay, Labadooduba waa laba nin oo dee markaa xufaadii ummadana kaba mid ahaa, labadooduna tasaaniif way leeyihiin. Cabdi bni Xumayd wayna soo gaadhay kitaabkiisu, yaanu dhammaanin be, laakiin waxii laga hayay waaba la madbaceeyey. Xasan ibnu Calina, xaafid ibnu Xajar lahu tasaaniif buu kaba cabiraa, ee wax tasaaniif oo uu leeyahay oo dee aan maqlay ma jirto ina soo gaadhay ama soo dhawaade. Qaala, waxay yidhaaheen labadaasi: xadathana Abu Caamirin Alcaqadiyu can ilmugiirati wahuwa bnu Cabdiraxman Alxizaamiyu. Muslim baa le Mugiirahani waa ina Cabdiraxmaan Alxizaami. Horena Zakiya waan ugu soo aragnay, horena waan ugu soo yar joogsanay laftigan Alxizaamiyu, taas iyo bal waxyaalaha ku sugan ee Alfiyada Suyuudi iyo Taqriibka Nawawi iyo Tadriibu Raawiga iyo waxyaalaha dhacay oo ah Bukhaari iyo Muslim inaanay ku jirin Alxizaamiyu, ay ku jiraan Alxaraamiyu, oo taasna aan leenahay waa khada kutubtaa dhacay. Alxizaamiyu baa ku jire, Alxaraamiyu kuma jiro. Nin kaliya kitaabka aakhirkiisa inooguma iman ayaa iskhilaaf jiraan meelaha ugu dambeeya kitaabka kuba sugan, xadiis dheer. Haddaba wuxu uhi: can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala: laa tamanaw. Kolley labadii tood ee mudaarica ayaa mid ahaani go-an tahay, ikhtisaar ahaan baa loo gooyey. Xadiidka ka dambeeya Cabdillahi bni Abi Awfana waabay inooguba imanaysaa iyaday sugan tahay, waana arrin marka laba tood mudaarica ay xaggiisa hore wada galaan ay bannaan tahay mid ahaan in la gooyo, iyada ikhtisaaran waa jawaazun. Laa tamanaw macnaa asalku waxa weeye laa tatamanaw, ha ididiilanina oo ha ku tamaniyina liqaa alcaduwi, cadowga la kulankiisa, oo Ilaahu dee Ilaahayna ha weydiisanina, idinkuna ha jeclaysanina cadowgiina ina iska hor timaadaan. Hadda arrinkii waaba jihaad iyo khayr, laakiin dee maxaa in shahaadaba la heli ama dee nasri, oo labadiiba waa shay, waa ixda alxusnayeyn, laakiin maxaa jira inay arrintaasi dhiciyo in kale yaa war u haya. Ee waxyaalo kalena way kuba sugan yihiin tamanigaas oo dee nooc baqii noqonayo, dee markaa sharaxana inoogu sugan soona qaadi doono. Ee horta cadowga la kulankiisa waxba ha ku tamaniina, laakiin faida laqiitumuhum, se markaa la kulantaan ee arrintu ay dee noqoto shay waaqaca la kulankoodii, fasbiruu, markaa adkaysta ku sabra dagaalkii. Xadiid kale walow saxaabi kale warinaya waa isla mid, markaa mar baan wada sharxi doonaayo. Xadiidka labaad ee baabka inoo harsanna waan dhamaynaynaa. وxadaثnii محamed بن شhalm وxadaثnii محamed بن raafici qala xadaثna cabdالرaزاq qala akhbarana بن Jurayji qala akhbaranii muسى بن عقبة عن abi النضr عن kitaabi rajuli min aslama min asxaabi النabiyi slى allahu calayhi wasalam yuqaal lahu Cabdullaahi bn Abi Awfa fakataba ilaa Cumara bni Cubaydillaahi xiina saara ilaa alxaruuriyati yukhbiruh. Waa hadal yar dheer. Inta hore waa dee horta sanadka cid cusubi ma jirto. Abunadrina waa nin aynu in badan soo aragno, nin caalimana weeyo, mawlana waa ahaaye. Salim ibna Abi Umayana waa la yidhaha, Salim ibn markaa Abunadrina waa la yidhaha, waana ninkan dambe Cumar ibni Cubaydillaahi mawlihiisii weeye, ninkaasuu mawlo u ahaa ma xoreeyey. Haddaba Salimkaasa eeg, Abinadri ba ayuu warinayaa can kitaabi rajulin, imaka shaksi nooma magacaabin, waa nin waraaqdii kitaabkii min aslama, reer Aslam kaba mida, oo min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi asxaabtiisii kaba mid aha, oo yuqaal lahu Cabdullahi bn Abi Awfa la yidhah. Waa saxaabigii jaliilka, asxaab markaa shajarana ka mid weeye. Bal waxaa la arkaa dee dadkii shajaro rasuulka ilaahay kula hoos kula mubaayacooday inuu kii ugu dambeeyey ahaa. Aabihii Abu Awfana waa saxaabi oo allahuma salli calaa ali Abi Awfa, waxaan filaya in zake ku soo maray. Markaas waanu cimreeyey oo asxaabtii rasuulka wax Kuufa ku dhintay ninkii ugu dambeeyey weeye, 90kii hijraduu ku soo dhawaaday marka leega xagga dhimashada Cabdillahi, waayo markaasuu yaraa. Haddaba ninkan Cabdillahi bni Abi Awfa la odhanaya, oo macnuu waa maxay? In Abunadri xadiidka maanta Ibnu Abi Awfa toos ugama maqal, ee laakiin kitaabkiisi iyo waraaqdiisii uu soo qoray ee uu Cabdillahi bni Abi Awfa uu soo qoray oo uu soo qoray ninkan mawlihiisa ahaa ayuu arkay, oo dee Bukhaari kuba suganna in wa kaana kaatibahu, wuxuu ahaana ninkii u qori jiray wax Cumarkan buu isaga kaatibkiisa ahaa, isagaa markaa aqriyo oo la arkaa inuu ku dul aqriyay, waayo ka Bukhaari bay saasi kuba sugnayd. Walow dee xaafid Ibnu Xajar iyo halka hore malo marka dambe dee dib cibaaradiisu saxan tahay in jihaad iyo cayni oo kuba raacay halkaasoo had iyo goor qabsi badan qabsi badan, laakiin halkaa dee meel lagu qabsaday hayle kuma qabsane uu kaba dhigay wa kana kaatibahu, inuu kana kaatiba Cabdillahi bni Abi Awfa. Cabdillahi bni Abi Awfana maha kaatibkii, waa Cumar ibni Cubaydillah. De marka dambe xaafid suduur dabadeedba waa sheegaa oo dee marta la eega xadiidka markuu qabanayo. Waxa weeyaan haddaba in isagaa kaatibkiisa ahaa.
Cabdillah bn Abi Awfa ninkan Cumar ibn Cubaydillahi bni Macmar Taymi usoo qoray, ninkan kumay darin rijaasha saxiixayn, kumay darin, waayo xadiidka dikri unbuu ku leeyahay, walow ninkii waraaqda loo soo qoray uu ahaa. Arrinkuna waxa weeyaan marka riwaayo mukaatabo wax lagu warinayo, waraaq lagu soo qoray ama kitaab lagu soo diro ood garanayso kaatibkiisii aad garanayso oo ku soo gaadhay adigoon mushaafaha aanay jirin inaad wax kuba wariso. Dee taas meelo kalena way nooguba sugnayd. Xadiidkii Waraad ee uu Mucaawiya Mugiira u qorayna waa ti Mugiira uu Mucaawiya u qorayna waataynu kuba soo marniyo kuwo kale. In duruqda taxamulkana ee sideedda ana mid kamida ayay mukaatabadu tahay, walow bal matalan suuradan kol haddaanu isagii toos ugu qorin inuu ninkan usoo qoriyo la odhan karo wijaadaba weeye, bal markaa in tan weeye. Haddaba in isagaa soo qoray rijaasha kumay soo darin oo waxay kaba dhigeen dee xadiidkii walow kitaabkii isaga ahayd in Ibn Abi Awfa in masalan kitaabkiisa ninka inoo warinayo waa Abunadri, halkan Cumar waa sidadii kuma warinayo, walow dee ninkii loo soo diray uu ahaa, la arkana in isaguba aqriyo waayo isaga kaatibkiisii ahayn. Haddaba Cabdillah bin Abi Awfa maxaa uu sameeyey? Fakataba uu qoray Cabdullaahi ilaa Cumara bni Cubaydillaahi, ninkaa Cumar ibni Cubaydillaahi bni Macmar Taymi oo Quraysh ahaabuu u qoray, xiina saara markuu socday ee uu kacay ila alxaruuriyati, nimankii khawaarijta ahaa ee Xaruuriye la odhanayey. Oo waxa weeyaan dee horta Xaruuriya waa qaryo Xaruuro la odhanayay, horeynu zaka ugu soo maray, waa halkii ugu horreysay markii ay ciidankii Cali ama ay ka baxeen, dee asxaabtii Cali bay intoodu markii hore ahaayeen ay ka baxeen, halkii ugu horreeyey isku urursadeen oo Kuufe agteeda ahayd weeye. Markii dambena magac bay khawaarij u noqotay, waayo waqtigaa kuweena kuwii ma aha, markii dambena waa kuwii in badanna way soo noqotay. Wixii kalena Nahrawaan buu Cali kulaba dagaalamay amiirulmu'miniin oo intoodii badnayd waa lagu dilay, waxa ka badbaaday, lakiin markii dambe dee samaysmeen oo magacii ugu horreeyey halkii ugu horreeyey markii ugu horreysay ay isugu tegeen ayaa magaca khawaarijtii u noqday. In waqtiyadaa dambena la arko dee kolleyba waa kuwa mid iyaga kamid ahaaba Sayidina Cali bn Abi Taalib dilay. Intii ka dambeysayna in markii dee taasi ay bilaabantayna hor kolley bilaadaas xoog bay yeesheen, bari qaarkood baabay dee u dhawaadeen in Ciraaq oo dhan iyo dhulka ay la wareegaan, manaadiq ay laba wareegeenna way jirtay, dhib adagna way jirto oo niman dee malaa mabda adag ku dagaalamayo, ciidankooda yaree kooban baa ciidamo badan oo la diro kolba soo jebinayay soo jebinayay. Raggii loo dirayna waxaa kaba mid ahaa Cumar ibnu Cubaydillahi oo waqtiyada qaarkood buu qaa'idkii ahaa, iyagu xaggooda u kacayay, amiirku ahaa. Markaasuu arrintan u sheegay saxaabigan. Adugu markii dambe ee Muhallab ibnu Abi Sufra ninkaa la odhanayay, markii waqtiyadan dee waqtigan waqti aada ugaba dambeysay weeye, in ayaa isagii u adkaystay sabirkoodii oo sanado dhan dee adigu markaa u sabray oo adkaysta, ugu dambeyn baa la durkiyey raggoodii. Bal matalan taase haddaba Cumar ibn Cubaydillah xiina saara ila alxaruuriyati yukhbiru xaal u waramayo ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rasuulkii Ilaahay kaana wuxuu ahaa fii bacdi ayaamihi maalmihiisa barhkood allatii ayaamahaasoo laqiya fiiha alcaduwa cadowga uu la kulmay iyaga dhexdooda fii hadi alayaam yantadiru waa sugayey oo macnaa dagaalka kumuu degdegayn haddaanu subaxda hore, sida dee xadiidkii Nucmaan ibni Muqarin ee Bukhaari kuba timi, subaxda hore haddaanu dagaalamin gelinka dambe u kaadin jiray ilaa inta duhur ka gelayo, cadceedu ay suurayso, waqtiga salaadu gelayo, ee dhulkuna uu yar qaboobayo, dabaylu soo dhacayaan. Laqiya fiiha alcaduwa yantadiru xataa idaa maalat ishamsu, cadceedii markay suushay waqtigii duhur gaadhu qaama fiihim dadkii ka dhex kacay. Faqaala wuxu uhi: yaa ayuha nnaasu dadow, laa tatamanaw ha ku tamaniyiina liqaa alcaduwa, waxba ha jeclaysanina, ha ku tamaniy de ha odhanina lamaan la kulano cadowgii la kulano maanu iska hor nimaadno. Wasalu llaha alcaafiyata, Ilaahay caafiyo, inuu wixii dhiba wixii makruuha inuu idinka badbaadiyo idinka caafiyo, taa Ilaahay weydiista. Faidaa laqiitumuhum, laakiin marka aad la kulantaan, haddii aad la kulantaan, fasbiruu markaa adkaysta oo sabra. Waclam waxaa ogaataan ana aljannata jannadu taxta dilaali suyuufi, seefaha harhkooda hoosteed inay kuba sugan tahay, oo waa dee dadkan dagaalamaya marka ay dagaalamayaan ee laysdhex galo seefihii, dee marka kan kale uu dee kani seeftiisa kii kale dul qabto, iyadii buu harhkeedii ku hoos sugnaanaya, way hodhanaysaa. Oo macnaha jannada waxaa lagu gaadhayaaba waa almudaaraba bisuyuuf iyo dagaalkan iyo taas baa sawaabkii iyo ayaa ajrigiiyo janno wixii lagu mudanaya uu noqonaya. Uma qaama nabiyu sala allahu alay wasalam, intaa markuu yihi iyagii la hadlay ayuu istaagay, dee kollay waa taagnaaye, oo qaala wuxuu yidhi: allahuma ilaahayow, munzila alkitaabi, kitaabka kii soo dejiyeyow.
Oo yaadii xarfunidahayd baa xadfan. Allahumana de waa ya Allahu, miimtan baa ciwadka ah yaada ayay yidhaahaan, oo markaa lama kulmiyo. Shicir baa la arkaa ama shicirada qaarkood iyadoo ya Allahuma, laakiin waa wax shuduud ah, ya iyo Allahuma isma geliso, miimkiibaa bedelka ayaada ka bedelaa. Markaa dee labadii shaygii laga bedelkaa iyo wixii ka bedelkaa lama kulminayo. Ama shicir wixii laguba arkay shada ya Allahuma fi qaridi, oo macnaa shicir taa kuba sugan waa shay shaada. Ya Allahuma waa ducaaun ya Allahu. Kolley dee laba macno kalena culimadu way soo naqliyaan ay u timaado, bal matalan Allahuma oo aan looga jeedin duca, loogama jeedo shayga nudradiisa iyo yaridiisa kolkol loo isticmaalo, iyadoo looga jeedo in ta'kiid aljawaabi cinda asaamic oo kale. Oo waxaan filaya in xadiiskii dee ninkii Dimaam xadiidkiisi aan kuba soo maray, markuu ma Ilaah baa kusoo diray, Allahuma nacam, Allahuma nacam. Dee Allahuma markaa duca may ahayn ee waa taakiid ljawaab lada saamic, taas oo kale oo macnaha ay u timaado. Nudre ahaana Allahuma ilaa an yakuna kada kolkol la yidhaah, Allahuma ila an yakun, inuu dee wuxuu saa noqdo mooyaane, waa qilo iyo nudro wax tilmaamaya, iyo dee tan soo badan ee ah ducadooti asalka ahayda. Waa saddexda macnay soo naqliyaan inay Allahuma ay u timaado. Allahuma munzila alkitaabi wa mujriya asaxaabi, daruuraha kii socodsiinayo, socodkaa u sakray bayna asamaa waalard, Ilaahay meel buu geyn weydii ama madaais, adigu kii socodsiinayeyo. Wahaazim alaxzaabi, kuwii isa soo urursaday, waa maalintii Khandaq kii jebiyeyow, ihzimhum, waa cadowgan aanu iska hor imanayno, Ilaahu jebi. Wansurnaa calayhim, Ilaahu noo nusreeyo, iyaga korkooda noogu nusree. Taas bal xadiidka duruq baa inoo sii soconaysa, walow duruqdii iyo xadiidkii maanta arrin yar qariiba baab soo kala dhex galay, waana sida baabku inoo yaalo baab, waayo xadiidka duruqdiisiin baa inoo dambaysa. Malaa waxaana iska suurtagal ahaan lahayd haddii tarjamada la israaciyo, baabu karaahati tamani liqaa alcaduw walamri bisabr cinda alliqa waistixbaabi ducaai binasri cinda liqaai alqowm, intaas laisba idhaha la israaciyaana malaa waaba iska mudnaan lahayd, waayo waa duruqdii xadiidka un. Bal xadiidka ta inoogu sugan halkan waa rasuulka Ilaahay wuxuu nahiyey, inaga nahiyey inuu ruuxu ku tamaniyo cadow la kulankii. Waxaa lamida shay kasta oo dee ama imtixaan iyo mixna ay kuba sugan tahay, ruuxu isagoo ajriga iyo thawaabka uu eegayo, isagoo ku tamaniyo inuu xanuunsado oo kale, in imtixaan kale iyo balaayo kale iyo dhib kale ay hesho, si kafaaro ay ugu noqotay, dahaaro ugu noqoto, bal dembigii loogaba dhaafo, waxyaalahaas inuu adkaysanayo xaaladu say noqonayo waxaa war uma hayo, ee inuu caafiye Ilaahay la weydiisto, waa badbaado iyo wixii makruuha inuu kaa badbaadiyo, taas baa uu rasuulka Ilaahay amray. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, sababta nahyigana waxa weeye lima fiihi min suurati alcijaabi walitikaali cala nafsi walwuhuuqi bilguw wahuwa noocu bagyin. Wey maxaa ku sugan marka uu nin leeyahay ama ciidan yidhaaho haddaanu cadowga iyagii isheli lahayn imaka way fiicnaan lahayd, ama amaanu cadowgii iskaga hor nimaadno? Icjaab baa meeshii jira, ay cajab gelisay iyaga in quwadoodii iyo badnidoodii iyo waxyaalahaasoo meeshii waxaa ku sugan nooc wusuuq ama kalsooni ay iyagu quwadoodii iyo naftoodii ay kuba kalsoonaanayaan. Taasna waa nooc baqyi oo dee waxa weeye in haddii aan Ilaahay nasriga ku siin oonu qalabada ku siin, badnidaadu kolley waxba kuma tarayso. Wa yowma Xunayni id acjabatkum kasratu, waa muslimiinta waxay qabsatayba ay lahayn markii hore barhkood lan nuqlaba alyawma min qila, maanta yari un laynoogama adkaanayo, markaasaa la cararay oo wayowma Xunayn acjabatkum kasratuhum falam tuqni cankum shaya. Oo bal matalan taas haddaba in waxa ku sugan tacadi iyo isla weyne, ama ruuxii ay cajab geliso quwadiisa ama badnidiisa ama silaaxiisa, naftii oo la ictimaadsado, Ilaahba la iskaba ilooba, taas baa kuba sugan. Waxyaalahaasna wuxuu leeyahay waa nooc baqi oo hadhow imtixaan iyo ibtila iyo in adiga lagu jebiyo ay kaba dhalanayso. Taas iyadu waa mid, waa jaanib. Arrin kalena ay ku suganto markaad leedahay maanta cadowga iyagii haddaan isheliyo allamaan ishelo, waxaa iyadna kuba sugan inaad cadowgii xilliska aan dee la yaraysanayo oon looba ihtimaamayn xaggii dee bal matalan oo si wax la leeyahay maanta annaga ka adkaanayno, isagii la fudaydsanayo, la yaraysanayo. Dee arrintuna taas maaho, si ixtiyaadka iyo xasmiga ku sugnayd taasi way khilaafsantahay buu leeyahay. San ba adigu bal rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh dadka uguba diiday. Waxyaalihii kale ee dee mixan iyo ruuxu inuu jeclaysto ku tamaniyo taas maaha, laakiin markay kuba timaado inuu sabro ayaa laga rabaa. Markay ku timaado inuu sabro, mar kalese inuu Ilaahay caafiyo weydiisto. Waxaana caafiyada uu sheekhu leeyahay Hiya min alalfaad alcaama almutanaawila lidafci jamcii lmakruuhaat. Waa lafdi caama aada u waasica, waa tan rasuulka ilaahay axaadiistiisa kusoo noqnoqotay, Ilaahay cafiyo caafiyo weydiisa ma caafiyo. Wuxuu markaa keenaya ama shamlinaya wax kasta oo dhib leh ama wax kasta oo la karho, taa dhammaan dafciga in dee Ilaahay kaa badbaadiyo, ama diin ha noqoto, adduunye ha noqoto, aakhira haba noqoto. Sheekhu markaa wuxuu ku khatimaytaa, waanan leenahan ka daba odhanay, andeele ka daba odhanay: "Allahuma inii as'aluka alcaafiyata alcaamata lii waliaxbaabi walijamiici almuslimiin." Waa dee kale waa ducaada wada dhan eh, waa Nawawi hadalkiisiiyo markuu caafiyadii ka soo hadlay ayuu leeyay: "Ilahu caafiyaan ku weydiisay caam ah aniga iyo axbaabta iyo muslimiinta oo dhan ba, aamiin baanan leenahay." Bal markaa rasuulka ilahi muxuu yihi: horta taa iska ilaaliya, laakiin marka aad la kulantaan sabra, oo halkana waa boorin laysku boorinayo cala sabri fi lqitaal. Wuxuu leeyahay arkaantiisa isagaa u adag. Waxaana uu sheekhu halkan soo dhigtay aayaad uu yihi Ilaahay subxaana watacaala aadaabtii qitaalka aayaadkan buu ku dhameeyey: "Ya ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru llaha kasiira lacalakum tuflixuun." In la sugnaado waa sabirkii, in Ilaahay aan dee la iloobin waktiga caynkaasi had iyo goor la xusay in badan, in Ilaah iyo rasuulkiisii la adeecoon, la iskhilaafin oo la isqoonsan oo markaa hadhow fatafshaluud aafuriyowdaan ama baqataan oo quwadiini ay tagto, iyo dee wasbiru in Allaha maca asaabiriin, iyo iyadoo aan baqi iyo waxyaalahaas iyo istusas iyo waxa loo baxaya aanay noqonin, waa adaabtii qitaal. Xaggan kale, waclamu ana aljannata taxta ilahi suyuf, macnaheeda waa ta aan soo sheegno. Sheekuna wuxuu leeyahay sawaabka Ilaahay ee ruuxa janno gaadhsiinaya ayaa muxuu yahay? Waa cinda darbi bisuyuuf. Marka laysdhex gale ruuxan kale seeftiisa ay dul noqotay, harhkeedii uu qabto ee la dagaalamayo, taas baa waxa weeye ay jannadu tahay. Dee xaadira weeye halkaasoo adkaysta, oo sida laftigii soo arooray ina aljanata taxta aqdaami lummahaat oo kale. Kale mala Nasaa-iya baa soo wariyey, in de Xaakim iyana bal way xoogeeyeen ama waaba saxiix yeela in Xaakim oo kale, walow lafti kale jiro, in ilzam rijlaha faina aljanata taxta qadamiha, lafti saasoo isna yimi waa jiraabe. Macnaa waxa weeye berigan hooyada iyo ixsaankeeda iyo samafalka loo samafalayo ayaa ah wixii jannada ku gaadhsiinayay. Tanna waa macnahaas oo kale un. Ducadana rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh markaasuu duceeya, waxaana inooguma sugan markaa dee kulan jiro, dagaal jiro iyo waxyaalaha caynkaasa in waxa weeye la ducaysto. Xagga marka la eego rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu sugi jiray waqtigaa dambena, waxa weeye de waqtigaa dambe khaasatan waqtiyada ee muwaajahadu ay ahaydee dadku ay silaaxooda gacantooda ku haysteen, cadceedoo qabowdo, iyagiibay xaggii nashaadkiiyo taasna way u ahayd. Gees kalena waqtiyada inta waqtigii salaadu yimaado muslimiintina ay ciidamadoodii u ducaynayaan, iyagana ciidamadii ay ducaysanayaan, iyo dee asbaabtii nasrigaabay taasi kaba mid ahayd iyo meelihii la filayay nasri inuu yimaado. Baabu istixbaabi ducaai binasri cinda liqaa'i alcaduwi, wuxuu baabaysan yahay in lagu ducayso nasri. Waa xadiidkii un imaka wax saasoo igu hadhay ma jirte, waan la qabayn uun markaa cadowga la kulmayo in Ilaahay la baryo oo la ducaysto oo nasri lagu ducaysto. Xadathana Saciid bnu Mansuuri qaala xadathana Khalid bn Cabdillahi wadaxaan can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Cabdillahi bni Abi Awfa qaala anahu qaala dacaa, waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay, dacaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, laakiin mukaatabadii nooguma sugna oo mukaatabadii nooguma sugnay, dee waa taabicigani isagaa Ibnu Abi Awfa kaba warinaya. Qaala dacaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam cala alaxzaabi, waa maalintii axzaabba waa habaaray oo faqaala wuxuu yihi: "Allahuma munzila alkitaabi sariica alxisaabi", xisaabtiisu kii ay degdegsanaydow, ihzim alaxzaaba, allahuma ahzimhum, ilaahw jabi, wazalzilhum, ilaahw lullul, oo dee macnaa lugahoodu yaanay dhulkii kuba sugnaan, qalbigoodu yaanu uba sugnaano, macnaa xarikum weeyaano dee shiddo iyo dhibaato iyo balaayo kuba rido, azcijhum waxarikhum bishadaa'id weeye, oo zilzaalka iyo zalzalada shadaa'id alatii tuxariku nnaasa baa la yidhaha bul, waa dhibaatooyinka dadka lullula ee dee fadhi iyo joogba u diida, taasoo kale ayaaba laba laga cabira. Markaas waxa weeye iyagii dad sugan oo dagaalami karo oo joogsan kara yaanay noqonba. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna wakiic بن الجراح عن سماعيل بن أbي khaalidi قال أنه قال samictu بن أbي أwfى yqul dacaa rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم bmثli xadiiثi khaalidin, xadiidkii Khaalid adaxaan ee kale ee imakaan kaba soo baxnoo kale weeye, غayr anahu qaala, isagu riwaayadan Wakiic waxaa kuba sugnay, dee waa xadiidkii Ibn Abi Awfane, haazim alaxzaabi, oo lafdigaa hore eg allahuma munzil alkitaabi sariica alxisaabi, waxaa la socotayna haazim alaxzaabi, walam yadkur qowlahu allahuma, allahumana Muu sheeginoo wuxun baa u yihi imaka waxa weeye dee haazim alaxzaabi munzil alkitaabi taasunba. وxadثna Isxaaq بن Ibrahima وبن abi cmra jamiiعa can ibni cuyaynata can Ismaaciil bhada isnaadi wazad bhada isnaadi wazaada ibn abi cumara fi riwaayatihi mujriya alsaxaabi. Waana laftigii markii hore baan soo aragnay saxa daruura ilaahay socodsiinaya qudrada iyo awooddaa lahaayow ee adiga awood leh ee nimanka nooga hiili. وxadثnي xajaaj بن الشhaacir قال xadثna cabdالصmd قال xadثna xamaad wa Xamaad بن سلمة can Haabitin can Anasin. Dee marka Haabit la yidhaahno dadkii wax ka warinaya Haabit waa ninka axaadiistiisa ugu dabdinaya itqaan badan ba Xamaad. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yaqulu yowma Uxudin, maalintii Uxud wuxuu lahaa: Allahuma ilaahayow inaka adigu intasha haddaad doontid, macnaa waa dee an laa tucbada fi lardi ama cadam alcibaad, laa tucbadu laguguma caabudayo fi lardi dhulka. Manaa maalintii Uxud baa isagoo Ilaahay barya yidhi haddii aad doontid inaanay cidi ku caabudin dee dhulka laguma caabudayo. Macnuu waa maxay? Rasuulka ilahi isaga khaatama nebiyiin ahaa, isaga khaatama rusul ahaa, dee isagiiyo asxaabtiisii maalinta haddii halkaa lagu wada dhameeyoona cidi hadhin, rusushiina kii ugu dambeeyey waa cidda dadka diinta uguba yeedho markaasi ma jirayse, gaaladunbaa dhulkii dee iyay ku keli noqonaysa. Marka haddaad doonto inaan cid ku caabudin laguma caabudayo, oo dee intasha laa tucbadu fi lardi dhulka laguma caabudayo. Laa tucbadu way ii taallaa kolleyna waxa daahira sidoo xataa saaxib albaxri yidhaha laadi inay naafiye tahay, waayo halkan imaka dee taas wax lagu jasmiyaan aada u muuqan oo laguma caabudayo fi lardi, markaa ficilkii la rafciya, lakin dee mala nusooyinkiisan baa kuba sugan. Macnahana wuxuu yihi sheekhu ka soo noqon lahaa culimada rasuulka ilaahay ducadiisana horta halkan Uxud buu yidhi baa inooguba sugnayd, waxaana in kuba sugan oo kitaabka ku iman doona inuu maalintii Beder yidhina kitaabkay ku iman doontaa, waayo maghaazi baa inoo dambaysa. Taas baana kutubta siirada iyo maghaazida inuu maalintii Beder yidhi baa ku mashhuura, oo xagga siirada iyo maghaazida Beder inuu yidhi baa mashhuur ku ah. Laakiin sheekhu wuu jamcinaya, wuxuu leeyahay isma caaridsano oo labada cishaba waa yidhi, Uxudna waa yidhi, Bederna waa yidhi, waayo labada dee arrimoodba way inoo yimaadeenoo way soo arooreen. Dee arrinkan ah allahuma intashana inaka intashana haddaad adigu doontid, waxaa xadiidka ay ugu dee waa ilaahay qadarkiisii horen kitaabka uguba soo maray iimaan iyo dee qadar waa taan kuba soo maray, qadarna kitaabka waa kuba sugan yahay. Ridin bay u tahay qolooyinkan dee muctasilada kuwooda sii xadgudbay ee yidhi waxyaalaha sharka inay cadam alcibaada waa shar, ilahay taama iraadeynayo muu qadarin oo kale, qowlkoodii bay radin u taho. Dee taas dee kolley nusuus aada u badan ayaa qowlkooda radin u. Baabu taxriimi qatli الnisaai wasibyaani fi lxarbi wuxuu u baabaysan yahay. Baabu taxriimi qatli nisaai waa dumarkii iyo wasibyaani caruurtii fi lxarbi dagaalka dhexdiisa in lagu laayo xaraamnimadkeed. Haddaba waa dumarkii gaalada la sheegaya iyo caruurtii gaalada dagaal markay noqoto iyagoon iyagii dagaalamahayn in la laayo xaaraamnimadkeeda ay xaaraam tahay. Waa in loo qasto dumar, waayo ma dagaalamayaan, tii askariyadda ahayd ama dagaalamaysay kuma jirto ama ciidankii la dagaalamaysay. Sibyaantii dee wixii si yaryaraan dagaalahayn, kii muraahiqa ahaa ee hub loo soo dhiibay isaguna dagaalamaya kuma jirayo. Dee kii isagoo qaadi kara hubkii insan dee imaka dagaaladan ay yidhaahaan ciyaal baa dee ama carruur baa la ciidameeyo kale, ciidan inta laga dhigay kula dagaalamayo isagiiba ku dilaya, isaguna kuma jirayo. Ee kuwa aan dagaalamahayn in la dilo dee bal matalan kol haddii bal taas ba adigu xaraamnimadkeed iyo xadiidku laba baabna way isu keen daba socdaan. Xadaثna Yaxya bn Yaxya ومحamed ibn rumxin qala akhbarana laysuxa وxadaثna Qtaybaة bnu Saciidi qala xadaثna Laysun can Naaficin can Cabdillaahi, Naaficna waa Cabdillahi bni Cumare, ana imra'atan haweeney baa wujidat la helay fii bacdi magaazi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam maqtulatan. Kolley Xunayn iyo dee Makana hadday soo arartay way isku xigeen, rasuulka Ilaahay dulimaadadiisi iyo dagaaladiisii barhkood baa haweeney la dilay la arkay oo la helay. Fa Ankara wuxuu inkiray rasuulka Ilaahay rasuulullahi sala allahu alayh wasalam qatla nisaai wasibyaan, dumarka iyo carruurta in la laayo rasuulku uu diiday, waa nahiyey oo uu inkiray. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qala xadaثna Moxamed ibn Bishri wa Abu Usamata qaala xadaثna Cubaydullahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara qaala wujidat waa la helay imra'atun haweeney maqtuulatan xaalaytay iyadoo la dilay fii bacdi tilka almagaazi, fanahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahay uu nahiyey Can qatli الnisaai wasibyaan. Kolley sheekhu siduu inoo soo naqlinayo, culimadu way ku ijmaacsan yihiin xadiidkan in lagu camal falayo oo dumarkii inaan la leynahayn, caruurtiina inaan la leynahayn haddaanay dagaalamin. Waayo xadiis baa ahaa kolley bacda asxaabi sunan wariyeen, haweeney la dilay intuu arkay, laga yaaba Xunayn ay ahayd, inuu yihi: "Ma kanat hadihi lituqaatila", tani may ahayn mid dagaalamaysa oo inay dagaalanto. Marka dee waxa weeyaan ruuxaan kula dagaalamayna oo dumar iyo caruura in la dilaa ma banaanay. Haddii ay tahay iyadoo tii dagaalamaysay, iyada taas xukum kale ay leedaho, waa la dilayaa, waana lala dagaalamaya. Ee waa tii aan dagaalamahayn iyo ciyaalkii. Bal matalan kol haddii iyagoo xataa ay la socdaan gaaladii, laakiin aanay dagaalamahayn oo adigu aanay dagaalamahayn la diiday in la dilo. Dad kale oo dee dumar iyo caruur oo taas gaalaba haba ahaadeene la yidhaha meel baa lagu qarxinaya iyo waa la isku qarxinaya iyo waxbaa lagu qarxinaya, taas waa tii dagaal joogtay ayaa le iyadii in la abaaro, toos loo abaaro ama waxa weeyaan laba dilo kol haddaanay dagaalamahayn. Taas baa dee shareecadii xarimaysa, carruurtiina waa xarimaysa. Halkan sheekhu wuxuu soo naqlinayaa odayaashii gaalada, fain kaana fiihim ra'yun qutiluu wailaa fa fiihim wafi rubani khilaafun. Oo odayaashii gaalada haddii ra'yi uu kuma sugan yahay, macnaa waa maxay? Ninkani waa nin da-. Haddii la eego awooddiisii, awood imaka uu qori ku qaato ama hub ku qaato ama dee seef waktigoodii ku qaato uu ku dagaalamaayo, laakiin taluu leeyahay, waa nin dee maskax fiican lahaa, dagaal yaqaan ahaa, iyagii buu amar taladii siinaya, taas oo kale ra'yi buu taas leeyahay. Iyada marka caynkaasa dee kol buu ra'yigu kaba xun yahay ee waxan oo ra'yigiibu kol kol in kaba mudan, taasoo waa la dilaya. Kolley waxaana dhacay maqaasidii rasuulka Ilaahay maalintii Xunayn markii la jebiyey, kolley iyadii dadkii dee joogay waxaa kamid ah nin Durayd ibnu Sima la odhanayay. Kolley ninkii mala ashcaarta Carbeed iyo taariikhdoodaas yaqaanaa, waa nin magac weyn lahaa. Carab marka la eego qabla alislaamna dee waa dad dagaal iyo boob iyo dhac ku dhisan bay ahayd oo waa laysi wada yaqaanay ragga dee shujcaanta aad iyo aada u sarreyso. Carab oo dhan dadkii laga yaqaanay bu ahaa geesinimadiisa iyo taas iyo waa nin intaasoo dagaal qaa'id ka ahaa, intaasoo dagaalo la yidhi xataa sida farda ufushanaa ayaaba marka la eegay bawdiyadiisa hilbi ay dhammaadeen oo kale. Markaa da' buu ahaa, 100 malaa laga yaabaa inuu dhaafay, waa indhala-aan, laakiin waa la waday, waa la waday. Marka waana la dilay ninkii. Kollay rasuulka agtiisii laguma dilina, lakiin ciidankii muslimiinta dilay. Sababta waxay ninkaa waktigaasaan laga maarmin, ra'yigiisii ayaa dee loo waday. Bal ra'yigiisii maalintii haddii lagu socdo, ninkii dee waxa weeyaan maalinta Hawaazin hogaaminayey ayaa ra'yigiisii diidoo doonayay cid kale inaanay magac yeelan maalintaas. Haddii ra'yigiisii lagu socdo, waxa laga yaaba dagaalku wejkaa ma yeesheeno, waa la jebin lahaaye, laakiin xoolihii badnaaye la helay sabigii lama helen. Waayo markii meeshii la isugu yimi, iyagaana muslimiinta uga soo horreeyey halkaa, ayaa wuxuu yihi marka arkay ti yihi meeshu waa meel moode taa loo sheego waa meesha caynkaasa ti yihi waa meel ku fiican dee marka la eego fardaha orodkoodi iyo rogaal celintoodi iyo taas. Markii uu xoogaa joogay buu maqlay xoolo ciyayana waa maqlay iyo taas tii waa maxay, maxaa dhacay? Deeta yidhahdeen dee waxaa Malik baa amray in xoolihii la keeno, dumarkii iyo carruurtiina la keeno. Isaga ujeedadiisu waxay ahayd inaan nina baqan maanta, aanu nina baqan oo dee ninkii xoolihiisi halkan ay joogaan, carruurtiisa iyo dumarkiisa halkan ay joogaan, nin kasta inuu mitido ayuu doonayay. Markaasa hadal buu yihi: "Raaci danin wallah", macnaa qaa'id maha ninkani, waa ida jir buu yihi, ida jir ama waa nin ari raaca un bu yihi ninkani. Deetuu yihi ma haddii adigu ay adiga taada tahayna, ninkaa faraska fuushan iyo seeftiisunbaa ku anfacaysa. Haddii adiga lagaa qaalib noqdona, nin jabaya wax celinaya ma jirto, dadkaagii baad dhexdooda isku fadeexaynaysaa. Waxaan oo dhan waa la hantiye, dadkan wada kaxeen buurihii iyo dhulkaa dee aan la gaadhahayne, buurihii bilaadooda caliyaad qowmihim u wada saar, meeshan ku reeb nin gaashaanqaad iyo nin dagaalamaya. Ninkii baa yidhi mayi, hadal kale ma jiro, haddaan lay taladayda antayda noqon ma jirto. De maxay dhacday? Inaanay markiiba ay jabeenoo kumayaal xoolahoodii oon la tirin karayn, waa kumayaal iyo kumayaal, dadkii baa 6000 iyo dheeraad ahaa in muslimiinta ay gacanta ku wada dhigeen. Isagu laakiin waatuu lahaa oo ruuxan saar, waa nin ninkaa ra'yigaa lahaa, waa la dilay. Marka ninku hadduu ra'yi leeyahay iyo talo iyo dee ninkaas yahay, iyada dee ra'yigaaba ka daran kumayaal nin baa kolkol ra'yigaa fiican uma dhigmaya. Laakiin markaanay taas ahayn, roobaantoodi iyo dee dumarkoodi wixii lama dilayo, taas weeye. Walo madhabka Shaafici khilaaf yar gelinaya dadka qaarkood. Haddaba markaa taas weeye ankara way. Bal baabkan waan u yar raacinaya, waayo labada baab baa isu keen fasiraya. Baabu jawaasi qatli nisaai wasibyaani fi lbayaati min gayri tacamud wuxuu u baabaysan yahay in Jawaazi qatli nisaai, dumarkii iyo wasibyaani, caruurtii in la laaya banaanida ay banaantahay, fi lbayaati, miritaanka marka cid la miro, min gayri tacamudin, iyadoo loo qasin. Oo macnaa baabka hore muxuu ahaa? Ruuxan kula dagaalamayaan dagaal dee dadkaa dagaalamo ahayn, maatidii oo kale iyo dadkaa waaweyn iyo ruubaantoodii iyo inaan la dilin adoo u qastaya. Baabkana maxaa arrintiisu ay tahay? Iyagii laguma talagelin, laakiin ciidankii bay ku dhex jiraan. Magaalaaba lasoo weeraray ka soo qaad, ama xisni iyo qalcad baa la weeraray, dumar iyo carruurna way ku jiraan. Berigaa horena reer baa la miray, dee gaaladii kaba mid oo dacwadna ay gaadhay baa la miray. Lama kala soocayo, lama kala arkayo, iyagii raggii lama kala garanayo. Dee waxa weeyaan wixii baa ku dhacay markaas iyadoon iyagii lagu talagelin. Marka caynkaasa iyagii bay la xukumyiin, waayo laguma talagelin, wax loo camdiyey. Xataa suurada caynkaasa hadduu ruux ay u suurtogelayso, wixii uu camdiyey waa loo diidaya. Laakiin marka aan la kala sooci karayn, markaas buu imika leeyahay waa iyada tan min gayri tacamudin, iyadoo loo qastin. Waaba kan axaadiisi. وxadثna yaxya بن yaxya وسacيid بن mansuur وcmr بن naqid jamiican عن ibni cuyaynata qaala yaxya wuxuu ihi: أخbarana sufyaan بن cuyaynata can الزuriya can cubaydillahi بn Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud weeye maanta kan aan haynaan, can Ibni Cabaas. Kolad Ibni Cabaas ka warinaya nin labaad oo Cubaydullahi la yidhahdo, lakin xadiis keliya wax yar buu ku leeyahy. Ninka badani waa ninkan oo Cubaydullahi la yidhahno, hore kitaabka malaa waan ugu aragno Ibnu Cabaas kaba wariyeen. Can Sacb bni Jasamata qaala: su'ila, waa la weydiiyey, annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga, can idaraariyi, waa dadkii tafiirta. Daraari waa alciyaal, dumarkii iyo caruurtii, min almushrikiina, mushrikiinta kamida, oo yubayatuuna la miirayo, fa yusiibuuna, waa ciidankii ay asiibayaan intay dee gaaladii ama dad meel degan la weeraro, habeen baa la galay, fa yusiibuuna, waxay asiibayaan, min nisaa'ihim, dumarkood iyo wadarirariyim, iyagoon u qastin ayaa dee inay ma kala muuqdaan, waa la galay, markaasaa dumarkii iyo carruurtii baa wax lagaba dilay. Markaa faqaala wuxuu yihi: hum minhum, dee iyagu marka caynkaasa adduunyadii iyagay la xukum yihiin oo iyagay ka mid yihiin. Marka wixii aan loo camdiyin ama kasoo qaad qalcad baabay halkan oo la weeraraya, la duqaynaya, iyagiina way ku jiraan. Dee si kale oo lagu gaari kara markaa raggiina maba jirto iyada. Marka caynkaasa kol haddaan iyagii lagu talagelayn oon loo qasayn, way banaantay wey. Hum minhum. Xadaثna cabd بن xumaydin qala akhbarana cabdالرaزاq qala akhbarana macmar can الزuriي can Cubayd llahi bni Cabd llahi bni Cutbata can ibni Cabasi can Sacb bni Jasamata qaala: qultu ya rasuul lah. Tii hore eeg, su'ila nabiyu, imaka isagaa saa'ilkiya, riwaayadan baa inoo caddaysay, Sacab buu ahaa. Ya rasuul allahi, inaa nusiibu, waxaan asiibaynaa, fi lbayaati, miritaanka aan wax mirayno markaan gaaladii gelayneen mirayno, min daraariyi lmushrikiina, dee waa ma habeenba lama kala sooci karo, caruurtoodii iyo dumarkoodii baaba kolkol ay dee ku dhacaysaa, dee seeftii ama warankii kuba dhacaya ama leebkii. Qaala: hum minhum, iyagii ayuunbay ka mid yihiin o ay la xukumiyeen, kol haddaan dee gaar loogu qastin weeye. وxadثnي محamed بن رافع قال xadثna عبدالرزاق قال أخbarana بن jurayji قال أخbarnii cمr بن dinaari عن ibni شhihaabi أخbarahm عن Cubayd لlahi بن cabd لlahi بن cutbata عن ibni Cabaasi عن الصعب بن jasamata أن النabiya slى allahu calayhi wasalam qiila lahu, waxa lagu yihi: low ana khayran fardo haarat, hadday weerarto, min aleyli habeennimo, haarat baan ujeedaa ay waxgasho, haarat min aleyli habeennimo ay weerarto dee dad meel degan, fa asaabat ay markaa asiibto, min abnaa'i lmushrikiina, dadkii mushrikiinta carruurtoodii ay wax ka asiibto, ay wax ku dhintaan, xukunkoodu muxuu noqonayaa? Qaala: hum min aabaa'ihim, aabbayaashoodun bay iyagu la xukum yihiin. Taas buu yihi. Kolle xadiidka iyo axaadiistii labada xadiis midkood siday Ibnu Xibbaan iyo ay yidhaahaan, dee kaa hore imaka kan dambe imaka kaa hore ma nasakhayo, oo wuxuu ka dhigay inay xadiidkaan hore uu dambeeyey oo uu nasakhay kan ee isma nasakhayaane. Xukumku waxa weeyaanuun kol haddaan loo qastin oo dee bal matalan iyagii aan loo qastin, arrintiina aan la kala sooci karahayn, oo iyadoo raggii lagu talagalay iyagii wax kamida ay wax ku noqdaan, dee taasi iyagii bay la xukum yihiin oo xagga qisaas iyo mag iyo axkaamta adduunyo iyagun bay laba mid yihiin. Laakiin kaa horena wuxuu ahaa waa iyagoo aan kula dagaalamahayn oo taasa oo loo qasta weeyo la dilo ayay taasi ahayd. Markii la kala sooci karayo iyada dee ma banaanaanayso, haddaan la kala sooci karahayn arrintiina ay noqotay hadday doonaan xataa iyagu ay gabaadba kaba dhigtaan, iyada markaa xukumku kan buu noqonayaa, hum min aaba hum minhum taas buu noqon, ama dee hum min aabaihim macnaa iyagii bay la xukum yihiin, taasba weeyo. Wuxuu xadiidka leeyahay Inoogu sugan awlaad lkufaar xukmun fi dunya xukmu aabaa'ihim, ama aakhiro ilmo yaroo aan weli qaan gaadhin oo gaala dee marka hore xukumkii adduunya iyagiiba la xukumiyey maxay noqon? Wuxuu leeyahay aqwaal baa saddex kuba sugane, qowlka uu leeyahy waa ka ugu saxiixsan annahum fi ljana, dembi ma laha oo weli markaa iyagii taasna walow adduunyadii iyaga aabayaashood ay la xukum yihiin, laakiin kol haddaanay weli iyagu waqti ay ikhtiyaarkooda ku gaaloobaan aan la gaadhin ama ay qaan gaadheen aan la gaadhin, waxay noqonayaan asaxiixu anahum fi ljana. Laba qowl oo kalena sheekuu soo naqlinaya. Allah subxana watacala aclam.